La yidhaha 10kii daqiiqaba qof baa wadnuhu istaaga marka la isku daro kuwa isbitaalka jooga iyo kuwa magaalada jooga. Haddii qofku uu gargaar deg dega helo oo daqiiqadaha u horreeya uu gargaar deg dega helo, waxaa jaaniskiisa inuu noolaadaay aad buu sarreeyaa. Haddii halkii daqiiqad oo ku dhaaftaba inta uu wadnuhu istaagay, halka daqiiqad oo ku dhaaftaba, qofku wuxuu beerdaraynayaa 10% ka mid ah noloshiisa. Mar kasta waxaa hoos usii dhacaya jaaniskii nolosha u lahaa. Sababtu marka waxaa waaye, qofku marka wadnuhu istaagay ma aha qof iska jiran oo la yaqaano iska jiranaa maaha. Waa kaas, waa hooyada hadda soo adeegtay baa jira ku dhici karta, hooyadaas la socoteen baa hortaada ku dhici karta, cunugaagi baa hadda hortaada ku dhici kara, odagii baa sidoo kale hortaada ku dhici kara. Yacni waxaa muhiima marka inaad taqaanid, hadhow aan lagu dhihin maxaad u bilaabi weyday yaata masaasho u samayn weyday. Faalkaha qoladan la yidhaha ee takhaatiirtu inta badan 5 daqiiqo meelaha badidooda 5 daqiiqo kabacdi ku imaanaya. Marka 112 garaacdid, 5 daqiiqo meelahaas ku imaanaya. Shanta daqiiqadaa la rabaa inaad qofka dibirtid. Waxaan usoo qaadnay marka muhiimadda ay leedahay qalabkan hadda isbitaalka Skype kaga soo qaadnay. Waxaan usoo rabnaa qof kasta inuu gacantiisa saaro insha Allah. Laba kelmadood baan kusii darayaa intii wanaagsaneed oo gabdhuhu sheegeen kasoo dhex bixinaya. Ko, qofka weyn inta badan oxygen la-aan ma aha dhibaatada haysta, yani hawo ma aha dhibaatada haysta. Haddaad kaligaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad dhiiggu jirka gaara aad garaacid, wadnaha bumbaysid baa lagaa rabaa, ood bumbayn taqaan 5 ilaa iyo 6 centimeter inuu xabadkiisu hoos u dhaco, sambaba ha jabaan, feeruhu ha jabaan, wixii rabaa ha jabaan, inaad intaa garaacdid. Yani isbitaallada waxaa ka sameeya dadka nimankan botoga la yiraahdo oo dadka qaadqaado xooga waaweyn ayaa isbitaallada inooga sameeya. Liigoyto waxa ma la kala jecla marka inuu qofku waxa kala gaaraan, inuu noolaadaan rabnaa, dhiig maskaxdiisa gaaraan rabnaa, uusan handicap noqon baan rabnaa, saasaa la rabaa. Marka kow, qofka weyn marka waa saas. Waxaa ka duwan carruurta sidiina loo sheegayo. Carruurta problemka haysta inta badan waxay oxygen la-aan. Sidaa daraaddeed, kow, markii cunuga aad aragtid, ogaatid inuu wadna istaagay, waxaad samaynaysaa hawaa siinaysaa. Hawadaad afkaad ka buuxsanaysaa sida hadda la tilmaamayay, inta inuusan banaanada oga bixinna waad isku dayaysaa, sankana waad qabanaysaa si fiican, xabadkiisu yaad eegaysaa inuu bahalkii loo uu soo kaco. Xabadkiisu waa inuu soo kacaa. Marka waa idinkugu soo celinayaa, maaha inay gabdhuhu ka tageen, laakiin waxaan ogahay inayna aad aan loo wada qaban. Bukaankii waa kan. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka koowaad in wadnuhu istaagay in kale. See ku ogaanaysaa wadnuhu inuu istaagay in kale? Waagii hore pulse-ki iyo waxaasaa la taaban jiray, hadda maya. Waan tegahayaa, waan la hadlahayaa: "Maxamed, Maxamed, Maxamed!" Baa wadnihi waa istaagay ninkaas. Ma ila hadlahayo soo maaha. Hadal markaan ka waayo, wadnihii waa istaagay maaha. Hadal markaan ka waayo, hal buunto kaliyaan samaynaya. Waxaan samaynaya, waxaan fiirinaya hawada inuu qaadanaya in kale. Waxaan idhi markii koowaad: "Maxamed, Maxamed, Maxamed!" Xooggaasaa la rabaa iyo qaylo inaad isugu darto. Waa waayey. Waxaan samaynayaa waxa la yaqaano la yidhaahdo maxay? Inaan dhagaysto in hawadii ka soo baxayso. Daankaygan oo ah meelaha qofku wax ka dareemo yaan afkiisa iyo sankiisa ku aadinaya. Dhegtiina waxaan ku maqlaa inuu bahalkii la oran jiray uu aan maqlahayo hawo ka soo baxayso. Dhinacaasaan eegaya, saan u fiiriya xabadkiisu inuu kacayo, hawo qaadanayo qofkii. Intaa markaan ogaado oo uusan saddexdaas midna lahayn, waxaa waaye hawsha kusoo xigtaan idin sheegaya. Hadda marka waxaan samaynayaa inaan ogaado inuu hawo qaadanayo in kale. Waxba okay, pointa kugu soo xiga waxaa waaye, haddaad kaligaa tahay oo uu qof weyn yahay, waxaad bilaabaysaa inaad gargaar codsatid. 112, addresskaaga ha iloobin, addresskaaga iyo meesha joogtid iyo 112 iyo qofkii wax ku dhacay, wadnaha istaagay, khalaas, intaas kugu filan. 112 inta wacay, addresskaasaan deganahay, qofkiina wadnaha istaagay, okay, waxaa laguu sii sheegahaya xataa yaata massage samee lagu leeyahay. Intaas waa mid. Cunug hadduu yahay oo aad kaligaa tahay, sida Nasteexa sheegaysay, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad ogaatay in wadnaha istaagay cunugii.
Hawaad siinaysaa horta, shan jeer baad hawada siinaysaa, afkaad ka buuxsanaysaa, waa ku shubaysaa, waxaad fiirinaysaa xabadkiisu inuu kacay. Intaa markaa samaysid, telefoonka qaado, wac 112. Okay, intaa ma la wada faham? Intaa haddaa fahantaan, maasha Allah. Waxaan bilaabaynaa xaggan waa ka bilaabaynaa, halkaana waa ka bilaabaynaa. No, bal hawadaan fiirinaya aan qaadana. Wallahi hawana ma qaadanayo, dhagayga waxba kama dareemayo, waxba ma qaadanayo. Telefoon inaan caawimaad weydiisto waayo, leanna kaligay wax ma qaban karo, kaligay wadnaha qof wadnuhu istaagay. Hallo, haa walaale, waxaan rabaa, waxaa nin ila socdaa halkaan ku dhacay, wadnaha istaagay baan rajaynayaa, marka deg deg in laygu yimaadaan rabaa. Waxaan deganahay, adreskaygu waa kaas, waxa weeyaan Faarax Baay 22. Waa mahadsantihin. Okay, 30, 40, 50, 30 markaan gaaro, 30 markaan gaaro inaan hawa siiyo waa. Afkiisa sanka saasaa u qabanaysaa, afkana waa saana u qabanaysaa, waa ku shubaysaa marka hawadaa siinaysa like that, adoo fiirinaya xabadkiisu inuu soo kacay in kale. Waan ku celinayaa. Marka koowaad soo jeediya in kalaad fiirinaysaa. Maxamed, Maxamed, hadal ma laha, waxa ma laha, haweenu qaadanayaan fiirinaya, hawana ma qaadanayo. Waa inaan gargaar deg dega weydiistaa, takhtar ii yimaado wacdaa waddada, inaan sheego magaci meeshaan joogana sheego, qofka wax ku dhacayna sheego. Laakiin saa inaad xabadka u saartid, gacantaadan aad saa ugu qabatid baa la rabaa.
Sidii hadda qofka wadnaha istaaga camal aa lagu baraaweyn, waa lala hadlay: "War Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamedow." Ma hadlin. Waa dhegaysanay. Marka sidoo kale haddana neefuu qaadanaya, waa maqashaa, waa marka wadnaha ma istaagin. Marka waxaa loo baahan yahay gacantaana laabaysaa saas, gacantaa kalaa soo qaadaysaa, halkaana u gelinaysaa, geeskaa kale, gacantaa saas, sida ugu cusub, laakiin saa waaye. Dhib male, saan baa la samayn karaa. Cagta hal mara soo sida hore u seex,
Adiga
saasaa dhahaysaa, lugta soo wareejinaysaa, kana oo soo qaaday lugta kale, saan uu jifaa. Marka waxaa lagaa baahan yahay luquntiisa inaad, maxaa la dhahaa, madaxiisa inaad saxdid, madaxa inaad saxdid saas si qofka uu neefta u qaadanayo. Daa caadi uu jifaa marka qofka dhag si deen shay bale wuxuu yidhi sida khamraa soo haysta aan gacantaada loo dhigin.
gargaar inaan wacdid waa ambulanski wacatid marka.
Laakiin qofka oo voxnaha waxaa muhiimka ahaa hjertemassage ase kan 30-ka. So haddaan lacala as ay nila tahay inaan qofka hawada siini karin oo aragtid ma soconayn, muhiimada waqti ha ku dhumin, laba in place. Muhiimada waxaa waa hjertemassage. Culeyska dhan saas direct saas ku saaraysaa 30 go.